أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في المسجد الذي أسس على التقوى. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filmasjidi masjidkiina ku yimid aladii masjidkii usisa la asaasay oo cala taqwa, taqwada korkeeda lagu asaasay. Aayadda Qur-aanka oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Aayaddaas tafsiirkeeda culummadu waa isku khilaafaan. Qaar waxay leeyihiin masjidkaasi waa masjidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaarna waxay yidhaahdaan maya, waa masjidu Qubaa oo isagaa ugu horreeyey masjid la dhiso. Xadiidkani marka labada jaanib yuu mid rajaxaya, aan arki doonno. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Qutayba. Qutayba wuxuu yidhi: xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Xaatim ibnu Ismaaciil can Unays bni Abi Yaxya can abiihi, aabihi Abu Yaxya xaggiisuu ka wariyey, can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: imtaraa waxaa dooday rajulun nin, ninkaasoo min Bani Khudrata, reer Bani Khudra ka mid ah, iyo wa rajulun nin, ninkaasoo min Bani Camar bni Cawf, reer Bani Camar bin Cawf ka mid ah, filmasjidi bay ku doodeen, fii sha'ni lmasjid, masjidkii xaalkiisa, aladii masjidkii usisa lagu asaasay cala taqwa, taqwada korkeeda, ma masjidu Qubaa mase waa masjidu Nabawi? Faqaala Alkhudriyu, markaasuu ninkii reer Bani Khudra loo nisbeeyey wuxuu yidhi: huwa masjidka taqwada lagu asaasay masjidu Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam masjidkiisii weeye. Wa qaala alaakharu, kan kalena wuxuu yidhi: huwa masjidka lagu asaasay taqwadu masjidu Qubaa, meesha Quba la yidhaahdo masjidkeedii weeye. Quba Madiina 3 mayl meelahaas inay u jirto ayaa la tilmaamaa. Marka Qubadaas masjidkii koowaad oo laga dhisay kaas weeye masjidka la sheegayaa, yaa midka kalena yidhi. Waa ninkii reer Bani Camar bin Cawf ah ninka Qubada ku sheegay. Fa atayaa, labadii nin waxay u yimaadeen rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fii daalika, fii bayaani daalika, kaas caddayntiisay ugu yimaadeen inuu ku kala saaro rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: huwa masjidka lagu asaasay taqwada ee aayadda Qur-aanka lagu xusay, haadaa midkan weeye. Raawiga xadiidka wariye wuxuu leeyahay, yacni wuxuu ula jeedaa ismu ishaaraha masjidahu, masjidkiisa oo almasjidu Nabawi ah. Wa fii daalika, kaasna waxaa ku sugan dhexdiisa masjidu Qubaa ah, khayrun khayr, khayrkaasoo kathiirun badan. Sidaasoo maaragtay xadiidku uu ku soo arooray. Marka ninkii reer Bani Camar yaa maaragtay nabigu rajaxay sala allahu calayhi wasalam xadiidkan. Waayahay, jumhuurulculamaa laakiin waxay qabaan masjidka koowaad oo maaragtay taqwada lagu asaasay, riwaayadii Muslimkay u qabsanayaanoo waa masjidu Qubaa, isagaa ugu horeeyey masjid la dhiso, sidaasay leeyihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: hada kani xadiiun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Laba sanad uu leeyahayoo sanadna waa xasan, sanadna waa saxiix. Labada sanadba waxay iskala mid yihiin fii jumlati almaqbuul, xadiidka la aqbalo oo la deliishado inay ka mid yihiin labadooduba, waana kala darajo sarreeyaan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Bakr can Caliy bni Cabdillaah qaala, wuxuu yidhi Caliy bnu Cabdillaah: sa'altu waxaan weydiiyey Yaxya bna Saciid.
Imaamkaas weyn oo Yaxya bnu Saciid la yidhaah waxaan weydiiyey buu yidhi can Muxamed ibni Abi Yaxya Alaslami, ninka la yidhaha Moxamed ibnu Abi Yaxya, raawigaas Alaslami ayaan weydiiyey in sanadkiisa la cuskan karo riwaayadiisa iyo in kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Yaxya bnu Saciid: lam yakun, ma uusan ahaanin, bihi Muxamed ibnu Abi Yaxya ba'sun, dhib ma uusan ahaanin, riwaayadiisa waa la qaadan karaa. Wa akhuuhu, Muxamedka walaalkii Unays ah, ibnu Abi Yaxya ee in Abi Yaxya ah yaa ahbatu ka sugnaan badan minhu Muxamed bin Abi Yaxya, walaalkii Muxamed bin Abi Yaxya xaggiisa. Marka Unaysku waa raawigii xadiidka ka warinayay aabbihii Yaxyaa, kii ka warinayay weeye oo sanadka noogu jiray. Marka raawigaasaabaa sii sugnaan badan uu leeyahayoo sanadkiisa la cuskan karaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi salaati fii masjidi Quba. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi salaati, fii fadli salaa, salaadii fadligeedana ku yimid, salaadaasoo fii masjidi Qubaa'in, Quba masjidkeeda dhexdiisa, salaada Masjidulquba lagu tukado fadliga ay leedahay axaadiistii ku soo aroortou rabaa imaamku inuu halkan ku soo kulmiyo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed binu Lcalaa, Abuu Kuraybin ah waa kunyadiisii, iyo wa Sufyaan ibnu Wakiic. Qaala, labadooduba waxay yidhaahdeen: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abuu Usaama can Cabdilxamiid bni Jacfar qaala, wuxuu yidhi Cabdilxamiid: xadaanaa Abulabrad mowlaa Bani Khadmata ah, reer Bani Khadma catiiqoodii ay xoreeyeen, annahu Abulabrad samica, wuxuu maqlay Usayd ibna Duhayr Al Ansaari, wa kaana, wuxuuna ahaa Usayd min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisau ka mid ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuxadisu, xaaluu ka sheekaynayo Usaydku, caninabiyi, nabiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam, sidaanuu nabiga ka soo guuriyey: alsalaatu fii masjidi Qubaa'in ka cumra. Asalaatu, salaada, salaadaasoo fii masjidi Qubaa'in, Masjidulquba dhexdiisahu lagu tukado, Masjidulquba, ka cumratin, cumroo kale weeye. Thawaabkeedu wuxuu u dhigmaa thawaabka cumrada. Waa wax aad u weyn. Marka haddii Ilaahay ku makaniyo lama seereeyo. Masjidulquba nabigu sala allahu calayhi wasalam sabti walbaba inta aado oo Madiine ka tago oo salaada kusoo tukado kasoo laaban jiray. Marka sunnadaasna waa leeyahay. Waa masjid Ilaahay karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaaday xadiidun xadiid, xadiidkaasoo marwiyun laga wariyey can Sahl bni Xunayf, oo asaguna ka hadlaya fadlu salaati fii masjidi Quba. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahu llah: xadiidu Usayd, waa xadiidka baabka uu ku xusay. Xadiidu Usayd xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan jihada sanadka, qariibun haddana qariib ahoo hal raawi leh. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: walaa nacrifu, u garan mayno, liusayd ibni Duhayr shay-an shay, shaygaasoo yasixu asaxa oo saxiix noqda, kaasoo hayra haada, midkan hayrkii ah, alxadiidi ee xadiidka ah. Walaa nacrifuhu, una garan mayno buu yidhi, ilaa min xadiidi, walaa nacrifuhu, xadiidkaasna u garan mayno, ilaa min xadiidi Abi Usaama, Abi Usaama xadiidkiisa xaggiisa maahane, can Cabdilxamiid ibni Jacfar uu ka wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: wa Abulabrad, Abulabrad ninka la yidhaahdo oo sanadka xadiidka ku jiray, mowlaa Bani Khadma, waa Usayd ibnu Duhayr raawigii ka soo qaadaye. Ismuhu, magaciisu, Abulabrad waa kunyadiisa, ismuhu magaciisu Ziyaad weeye, madaniyun, waana reer Madiina. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fii ayi lmasaajidi afdal. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid, wuxuu ku yimid fii ayulmasaajidi, masaajidda keebaa afdalu ugu fadli badan. Masaajidda waa wada buyuutullah, waana ka qiimo badan yihiin biqaacda kale, Ilaahayna waa ka jecel yahay subxaanahu wa tacaala, laakiin keebaa ugu fadli badan masaajidda? Tarjamadu waa sidaas, xadiidka ku soo aroorayna waa arki doonaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: qaala Alansaari Xadaanaa Macnun xadaanaa Maalikun xaa qaala alimaamu Tirmidi raximah llah waxadaanaa Qutayba can Maalikin can Zayd bni Rabaax wa Cubaydillaahi bni Abi Cabdillaahi Alaqar can Abi Cabdillaahi Alaqar can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: salaatun salaad, salaadaasoo fii masjidii, masjidkayga dhexdiisa, haadaa oo kan ah, waa masjid lmadiina, almasjid annabawi. Salaada masjidka dhexdiisaahi khayrun waxay ka khayr badan tahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood ayay ka khayr badan tahay. Kunkaas salaadood oo fiima ladii masjidkii dhexdiisa ahaaday siwaahu masjidulmadiina ka soo haray, ila almasjid alxaraama, masjidulxaramka maahane. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa laba masjid fadaa'isha ay leedahay, almasjid annabowi waalmasjid alxaraam, labadoodaasi inay fadli dheeraada leeyihiin. Imaamu Nawawi raximahullah wuxuu yidhi xadiidkan markuu sharxayay: salaatun fii masjidi hada yanbaqii an yaxrisa almusalli cala asalaati fi lmowdici aladii kaana fii zamaanihi duuna maa ziida fiihi bacdahu. Masjidkaas nabiga sala allahu calayhi wasalam intii uu ahaa markii nabigu sala allahu calayhi wasalam joogay inaad ku dhex tukatid, waa qaybtii qadiimka aheedoo tawsicada ka horraysay, inaad ku dhex tukatid yaa wanaagsan inaad isku daydid, ilaa fadligu midka uu ku cad yahay waa intii nabigu sala allahu calayhi wasalama uu ogaa, kaasaan laysku haysan. Inkastoo a'immada qaar ay leeyihiin haddana masjidunabawi waa wada noqonaya asaga iyo intii lagu daray, waxaase sii habboon inaad halkaas maaragtay aad aad u taargadgalaysid, waa hadday kuu suurowdo. Waayahay, masjidulxaramka maahane inta kale wuxuu ka khayr badan yahay oo salaaddu ay ka khayr badan tahay masjidka nabiga lagu tukaday 1000 salaadood oo masaajida kale ah. 1000 salaadood oo masaajida kale ah ayuu ka khayr badan yahay, ila almasjid alxaraama. Istinahaas waxaa la yidhaahdaa dhowr macno u ixtimaalaa. Wuxuu ixtimaalaa inay sinan yihiin masjidulmadiina iyo masjidulxaraam salaada lagu tukaday inay sinan tahay, waa ixtimaalaa, musaawaada la yidhaahda. Waxaa kaloo ixtimaalaa istinahaasi salaada masjidka nabiga lagu tukadahay inay ka fadli badan tahay salaada masjidulxaramka wax 1000 ka yar. Maxaa yeelay salaadihii kale, macnaa masaajidii kale salaadihii lagu tukanayay 1000 ayuu ka khayr badan yahay, waana laga soo istinooday. Taasaa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagal ah salaada masjidulxaramka lagu tukadahay inay ka fadli badan tahay salaada masjidunabawi lagu tukado. Intaba waa ixtimaalaa istinahaasi, laakiin axaadiidta kale iyo marka la aado xukumkaasi waa kala cad yahay, waana arki doonaa qaar ka mid a. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: walam yadkur, ma uusan xusin, Qutaybatu fii xadiidi. Halkana wuxuu rabaa inuu Imaamu Tirmidi ka tilmaamo labadii sheekhuu xadiidka ka soo wariyey, Ansaarigii iyo Qutayba, wejhulfarqiga u dhaxeeya labadooda riwaayado. Markaasuu wuxuu yidhi: qaala Abu Ciisa walam yadkur, ma xusin, Qutayba fii xadiidihi, kuma xusin markuu sanadka tirinayay, can Cubaydillaah, Cubaydillaahi ma uusan xusin. Cubaydullaahi waa ninka Imaamu Maalik, waxaan leeyahay Imaam Maalik yaana dhihin, Imaam Maalik sheekhiisa oo Zayd bnu Rabaax ninkii la socday weeye. Can Zayd bni Rabaax wa Cubaydillaahi ibni Abi Cabdillaahi Alaqar can Abi Cabdillaahi, sidaasuu ahaa sanadkii hore. Marka wuxuu leeyahay Imaamu Qutayba asaga sanadkiisa kuma jiro Cubaydullaahi ibnu Abi Cabdillaahi. Inamaa dakara, wuxuu xadiidka ka xusay Qutaybo can Zayd bni Rabaax keliya, oon Cubaydullaahi la socon sida uu Cubaydullaahi ula socday riwaayadii Ansaariga. Can Abi Cabdillaahi Alaqar can Abi Hurayra, sidaas weeye sanadka Qutayba. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiiun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abuu Cabdillaahi Alaqarna ismuhu, magaciisa Salmaana la yidhaahu. Kunyadaas Abuu Cabdillaahi iyo naynaastaas Alaqar ayuu wataa raawigaasi, laakiin magaciisa Salmaana la yidhaahdaa.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey buu yidhi xadiidkan aan soo marnay, can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa, min hayri wajhin, dariiq hayrkiyaana looga wariyey. Wejka dariiqu ula jeedaa, duruq badanaa looga wariyey wey. Can inabiyi, nabiga xaggiisana uu kasii wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun mid laga wariyay ah, can Caliyin wa Maymuunata wa Abi Saciid wa Jubayr bni Mudcim wa bni Cumar wa Cabdillaahi bni Zubayr wa Abi Darin. Saxaabadaasina waxay wariyeen axaadiid ku macnaa xadiidkii uu Abu Hurayra soo wariyey oo hadda baabka lagu xusay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Ibnu Abi Cumar. Ibnu Abi Cumar ayaa noo xadiid akhriyey. Wuxuuna yidhi Ibnu Abi Cumar: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna can Cabdilmalik bni Cumayr can Qazacata can Abi Saciidin Alkhudri qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa tushaddu, lama xirxirto buu yidhi, alrixaalu, rarashada, yacni looma safro, kinaayatan can isafar weeye, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid maahane, Masjid Alxaraami, masjidulxaramka maahane, iyo wa masjidii, masjidkayga, haada oo kan ah, iyo wa Masjid Alaqsa, Masjidulaqsa masjidka la yidhaahdo. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, macaanidiisuna macaani aad u fara badana lagu fasiraa. Dad maaragtay si aan meeluusan jirinin la aadayna waaba jiraanba oo wada arki doontaan. Marka iyamadu in badanay xadiidkan sharax dheer ku sharxaan. Macnaha la isweydiinaha waxay tahay oo sharaxaas dheer keenaya, laa tushadu rixaalu markii la yidhi ilaa ilaa alaaati masaajid, saddex masjid meelaan ahayn looma safri karo. Haddii la yidhaahdo fii makaanin min alamaakin, meel loo safri karahay ma jirto ilaa saddexdaas masjid maahane, safarkii kaloo dhan oo mashruuc ah ayaa meesha ka baxaya. Waa safarkii xajka, waa kii cumrada, waa kii birulwaalideynka, waa kii jihaadka, wahaakadaa dalabulcilmigii, wax alla wixii safar madluub ahaayoo dhana meesha ka baxa markii la yidhaahdo looma raran karo meelaan saddexdaas masjid ahayn. Dhammaantoodna waa wada mashruuc. Marka mustathnaa minhuga laga soo reebayo oo masjidulxaramka iyo masjidka Madiina iyo Masjidul Aqsa laga soo reebayo fii makaanin min alamaakin haddii la yidhaahdo, macnahaas maxduurka ahaa imaanaya, wax alla wixii kale oo la jideeyo dhani meeshay ka baxayaan. Marka ayimadu waxay leeyihiin, sida Imaamu Shaafici iyo ayimada kaloo faraha badan, waxay leeyihiin xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nadarka. Qofku wuxuu nadray salaad, wuxuu nadray maal masjid masaajida ka mid ah inuu ku tukado salaad yuu nadray. Haddii saddexdan masjid uusan ahayn ee masaajidda kale masjid ka mida uu yahay, masjidkii uu ku tukado salaadaas waa ka gudayaa nadarkii, waa ka gudaya. Baabu nadar uu ka hadlayaa xadiidku marka. Laakiin hadduu saddexdan masjid yahay, waa in iyagii la aadaahoo lagu soo tukadaa salaadii. Maqsuudka ugu weyn oo xadiidka ay ku fasiraan kaas weeye. Waxaa kaloo lagu fasiraa xadiidku inuu ictikaaf asaguna ka hadlayo oo isaguna nadar ah. Marka midaad tidhaahdidba macaanidaasuu xadiidku ka hadlayaaho, baabka lagu xusaynaa waa fadliga masaajiddu say u kala fadli badan yihiin ah. Maadaama marka saddexdan masjid ay ka fadli badan yihiin masaajidda kale, haddii saddexdan masjid nadarku yahay, ama salaad ha ahaado ama ictikaaf ha ahaadee, iyagaa la aadayaan, inkastoo iyaga qaarkoodna ay kala gudayaan dhexdooda. Haddii masaajidda kale uu yahayna, masjid adala masjidkii aad maaragtay ku tukatid ama ku ictikaaftid, hadba nadarkaagu kow ahaa ayaa kaa gudaya. Xadiidka saasaa lagu fasiraa. Waayahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xasan ah, fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa: maa jaaa fi lmashyi ila almasjidi. Haadaa midkaani.
Baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid filmashi socodkana ku yimid ilalmasjidi masjidkana loo socdo. Marka masjidka aad u socotid, haddii salaadii xataa la aqimay, inaad tartiib u socotid si tallaabooyinka midna darajada lagugu gaarsiinayo midna lagugu dembi dhaafayo ay kugu bataan. Qaabka loo imaanayo salaada oo masjidka markaad u socotid iyo meesha jamaacadu ay ka ogan tahay, qaabkaad u soconaysid oo tartiib ah yuu u tarjamaystay sheekhu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, xadaana Yaziid bnu Zurayc, xadaana Macmarun can Zuhri can Abi Salama can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii uqiimat la aqimo asalaata salaada. Riwaayana waxay ahayd riwaayadii Bukhaariga: idaa samictum liqaamata, aqimka haddaad maqashaan, salaada la aqimo, falaa ta'tuuha, salaada ha imaanina, walxaal antum adinku tascawna aad rooraysaan ood ordaysaan, idinkoo degdegaya oo ordaya ha imaanina. Walaakin i'tuuhaa, imaada salaada, walxaal antum idinkuna tamshuuna aad soconaysaan. Wa calaykum laazima asakiinata, xasilooni, adinkoo maaragtay xasilan imaada. Fama aladii kii adragtum aad haleeshaan ood imaamka ku soo gaartaan, fasalluu la tukada. Wama ladii kii faatakum idinka tegay inta tartiib u soo socoteenna, fa atimuu dhammaystirta, laakiin ha soo ordinina. Markii salaada la imaanayo adaabta loo yimaado taasaa ka mid ah tarku lisraaci wasakiina, si xasilooniya qofku inuu u yimaado tartiib u soo socdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ahaatay, axaadiiu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun laga wariyey can Abi Qataadata wa Ubay bni Kacab wa Abi Saciid wa Zayd bni Thaabit wa Jaabir wa Anas. Saxaabadaasoo dhan waxay warinayaan axaadiid tilmaamaysa salaada qaabka loogu imaanayo marka masjidka la soo aadayo, oo salaada markii la aqimo ood aqimka maqashid adoo soo socda aadan soo ordayna, tartiib aad u soo soconaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: ikhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga ahi, filmashyi socodkiiyo isku khilaafeen ilalmasjidi masjidka loo soconayo. Fa minhum waxaa ka mid ah ahlucilmigii man ra'aa mid ra'yiyeynaya al israaca degdega, qofku inuu soo degdego, idaa khaafa hadduu ka boqo fowta takbiirati, kibaartii ka tegiddeeda, kibaartii aluulaa ee hore. Takbiirat luulaa fadiilo gooniyahay leedahay, fadiiladaas hadduu ka baqayo inay dhaafto inuu soo degdego waa u bannaan tahay ayaa a'immada qaal ku tageen buu yidhi. Xataa dukira, ilaa laga xusay, can bacdihim ahlucilmiga qaarkood xaggiisa, annahu qofka imaanayaahi salaada oo masjidka soo aadayahay kaana wuxuu ahaa yuharwilu inuu ordayo ila salaati, salaadana uu soo ordayo oo degdeg dheeraada uu ku imaanayo. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlucilmigii buu yidhi Imaamu Tirmidi, man mid baa ka mida kaasoo kariha kahday al israaca degdega oo wakhtaara doortay an yamshiya inuu socdo calaa tu'adatin kaadsiyo iyo wawaqaarin xasilooni, si tartiiba u soo socda. Wabihi xukumkaasowna yaquulu ku qowlaya Axmedu, Imaamu Axmed iyo wa Isxaaq, labadaas imaama waaweyn. Waqaalaa waxayna yidhaahdeen: alcamalu camalfalku calaa xadiidi Abi Hurayra, Abu Hurayre xadiidkiisa korkiisa u ahaaday, oo ah inaan la degdegin marka la imaanayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Isxaaq, Isxaaq wuxuu yidhi: in khaafa hadduu ka baqayo qofka imaanayahay masjidka fowta takbiirati, kibaartii tegitaankeeda, kibaartii aluulaa ee hore, falaa ba'sa dhib kuma sugna an yusrica inuu dedejiyo filmashyi socodka, an yusraca inuu degdego, filmashyi socodka dhexdiisana uu degdego. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Alxasan bnu Cali Alkhalaal, xadaana Cabdurazaaq, akhbarana Macmarun can Zuhri can Saciid bni Lmusayib can Abi Hurayra can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga xaggiisa ayuu wuxuu ka warinayaa naxwa xadiidi Abi Salama, yacni Saciid bnu Lmusayib yaa Abu Hurayre wuxuu ka wariyey naxwa xadiidi Abi Salama, can Abi Hurayrana Abu Salamuhu ka wariyey bimacnaahu, mutlabisan xaal uu yahay mid ku dheehan xadiidu Saciid.
Bimacnaahu macnaa xadiidi Abi Salama can Abi Hurayra. Waxaa ismutaabacaynaya taabiciintii ka soo qaaday xadiidka Abu Hurayra radia allaahu canhu. Marka labada sanad uu imaamku kala rajaxayahay, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: wahaada sanadkan can Saciid bni lmusayab, waxbaan kasoo gudba, aan ku laabta halkaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: haakadaa, sidaas oo Saciid ibn lmusayib u soo guuriyey, iyo qaala Cabdurasaaq haakadaa, sidaas Macmar uu u soo guuriyey dheh, iyo qaala Cabdurasaaq wuxuu yidhi can Saciid bn lmusayib can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Talaamiiddii Saciid ibn lmusayib waxaa ka mid ah Imaamu Zuhri. Imaamu Zuhri horey waxaa uga soo qaaday Macmar, asaguna wuxuu ka soo qaaday Saciid ibn Musayib. Marka Saciid ibn Musayib talaamiiddiisii wey waxay ismutaabacaynaya waa Zuhri iyo Cabdirasaaq. Marka macnuhu saasuu noqonaya: haakadaa, sidaas Zuhri oo uu soo wariyey, iyo qaala Cabdirasaaq can Saciid ibn Lmusayib can Abi Hurayrata can nabi. Wahaadaa sanadkan dambe oo Saciid ibn Lmusayib ku jiro, ama Zuhri ha ahaado raawiga Saciid ka qaada ama Cabdirasaaq ha ahaadee, asaxu mid ka saxiixnimo badan weeye min xadiidi Yaziid ibni Zurayc. Yaziid ibnu Zurayc sanadkii hore ayuu noogu jiray. Marka Yaziid ibnu Zurayc sanadkiisa kana ka rajaxan buu leeyahay. Sanadkii hore haddaan dib ugu laabanno, Yaziid ibnu Zurayc kaana yarwi can Macmar can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra. Marka Abu Hurayra raawiga xadiidka ka soo qaaday Abi Salama u ahaa, saas weeye. Hadda riwaayadan dambena waxa weeye Saciid ibnu lmusayib. Marka labada riwaayadood Saciid ibnu Musayib, mid Imaamu Zuhriya ka soo qaaday, midna Cabdurasaaq. Riwaayatu Zuhri Macmar waxaa ka warinaya oo booskii Macmar waxaa ku jiraan leeyahay. Halkaas almara ku laabto. Xadathana Yaziid ibnu Zurayc xadathana Macmarun can Zuhri can Abi Salamata, waayahay, can Abi Hurayrata. Marka xadiidu Zuhriga uu tilmaamayo imaamku oo uu leeyahay, waxaan leeyahay xadiidu Yaziid ibnu Zureyc. Yaziid ibnu Zureyc awalba Macmar uu ka soo warinayey, haddana Macmar waxaa ka warinaya Cabdirasaaq. Waxa uu isbarbar dhigayaa waa ruwaaddii marka Macmar ka warisay, oo Macmar markii uu Cabdirasaaq ka soo wariyo can Zuhri can Saciid ibn lmusayib wey can Abi Hurayra. Markii uu ka soo wariyo Yaziid ibnu Zuraycna can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra wey. Waa intaas wuxuu isbarbar dhigayaa. Haakadaa, sidaas uu maaragtay u soo wariyey, muxuu ahaa, Zuhri oo Saciid ibn lmusayib uga soo wariyey can Abi Hurayra. Qaala Cabdirasaaq wuxuu yidhi can Saciid ibn lmusayib can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wahada kanina asaxu, wuxuu ka asaxsan yahay buu yidhi in taabiciga ka soo wariyey Abu Hurayra uu yahay Saciid ibnu Musayib yahay buu yidhi, ka fayow yahay min xadiidi Yaziid ibnu Zurayc oo isaga taabicigu uu ahay Abu Salama. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadathana bnu Abi Cumar xadathana Sufyaanu can Zuhri can Saciid ibn lmusayib can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama naxwahu. Sufyaanka wuxuu Zuhriga ka soo warinayaa naxwahu, naxwa xadiidi Macmar oo Zuhri hore uga soo wariyey. Waxaa kaloo loo celin karaa Cabdurasaaqa oo riwaayadii dambe toos Saciid ibnulmusayibka uga soo qaaday naxwadu damiirkaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi lqucuudi fi lmasjidi waintidaari salaati min alfadli. Haadaa midkaani baabun baladii kii baabkiisii weeye jaa yimid filqucuudi, fadhigii dhexdiisana ku yimid, filmasjidi, masjidkana la dhex fadhiisto, iyo waintidaari salaati, salaada la sugitaankeeda wixii ku yimid oo min alfadli, fadli ah, ayuu sheikhu u tarjamaystay raximahullah. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylan xadaanaa Cabdurazaaq akhbarana Macmarun can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yazaalu, ma ka zuuli maayo, axadukum qofkiin, fii salaatin, salaad dhexdeed, oo ajarkii salaad isagoo ku dhex jira ou lahaay inuu leeyahay, maadaama intuu ku daa'im yahay, yantadiruhaa, salaad mid sugaya. Walaa tasaalu lmalaa'ikatu, malaa'igtuna ka zuuli mayso, tusallii, inay ku salinayso, u dembidhaaf dalbayso, calaa axadikum, qofkiin korkiisa, maadaama intuu ku daa'im yahay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Waayahay, maadaama fii musallaahu alladii sallaa fiihi, riwaayo kala ahayd, riwaayadana ka caamsan. Qofku meeshii uu ku tukanayay hadduu ka tago laakiin masjidkii uusan ka bixin, riwaayadan fadiiladii waa helayaa malaa'igtu ay ku sallinaysay. Waxay leedahay malaa'igtu, taquulu, malaa'igtu waxay leedahay: allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, ikfir lahu, u dembi dhaaf addoonka salaada meeshuu ku tukaday jooga oo sugaya salaada kale. Allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, irxamhu, u naxariiso. Sidaasay malaa'igtu ku leeyihiin, maa lam yuxdith, hadduusan xadain, maa lam yuxdith, intuusan xadain oo uusan xadath la imaan. Riwaayo kalena waxay tilmaamaysay haddii uusan maaragtay uusan ku hadlin kalaamu dunya. Mid kalena waxay tilmaamaysay haddii uusan dembaabin, uusan wax dembi la imaan. Maa lam ya'tham, maa lam yatakalam, maa lam yuxdith. Marka saddexdoodaba inaad iska ilaalidid yaa wanaagsan, saad fadligan u heshid. Faqaala rajulun, markaasaa nin wuxuu yidhi, ninkaasoo min Xadra Mowta, reer Xadra Mowt ka mid ah: wamaa, maxaybow, alxadathu, xadath yahay, yaa Abaa Hurayra? Maa lam yuxdith, waa ka xadiidku ah, xadadka la sheegayahay muxuu yahay? Sidaasuu yidhi. Sababtaas macnaha wuxuu weydiiyey xadadka la tilmaamayahay waxa uu yahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: fusaa'un ow duraadun. Ahay, waa fusaa'un, waa dhuuso aan dhawaq lahayn, dhawaqla ayaa la yidhaahdaa, ow amase duraadun ama dhawaqley. Labadu saasay kala duwan yihiin, midna cod ay leedahay, midna cod ma lahan, waa hawada gadaal ka imaanaysa. Taasaa loola jeedaa buu yidhi. Waa qayb ka mid ah xadadka, qayb xadadka ka mid ah weeyi. Waayahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ahaatay axaadiisu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, laga wariyay, can Caliyin wa Abi Saciidin wa Anasin wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Sahl bni Sacd. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadiidu Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisu, xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, kaasoo saxiixun, haddana saxiixa buu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa fi salaati cala alkhumra. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weye jaa yimid, fi salaati, tukashadiina ku yimid, cala alkhumrati, sajaayadda yar korkeedana lagu tukanayo, ama katiifad, labadaba waa la yidhaahdaa. Markii ay weyn tahayna xasiira la yidhaahdaa, markay yar tahana khumra la yidhaahdaa. Labadoodaba axaadiida ku soo aroortay in lagu tukanayo oo ay bannaan tahay, mashruuc tahay in lagu tukado. Khumradu waa macnaha katiifad yar weeye, sajaayadda yartaahoo halka qof la eg yaa la yidhaahdaa khumrada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثna Qutaybatu xadaثna Abulaxwas can Simaak bni Xarbin can Cikrimata can Ibni Cabaas qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yusallii mid ku tukada, cala alkhumrati, sajaayadda yar ayuu ku tukanayay. Saasay mashruuc ku tahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiidtaasoo marwiyatun, mid laga wariyey ah, can Ummi Xabiiba wa bni Cumar wa Ummi Salama. Halkaa nusqa waxaa jirta ah Ummi Sulaym, wa Caaishata wa Maymuuna wa Ummi Kulthuum binti Abi Salama ibni Cabdilasad. Walam tasmac, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi, walam tasmac, ma aysan maqal, Ummu Kulthuum min anabiyi, nabiga kama aysan maqal buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu bni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xadiidkiisu.
Xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah, fii sanadin weeye, kaasoo saxiixun haddana saxiixa fii sanadin aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wabihi, xukumkaas lasoo xusow, yaquulu ku qowlaya bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, oo waa lagu tukan karaa khumrada sida nabigu ugu tukadayay mashruucu tahay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqaala Axmed wa Isxaaq: qad habata, waxaa sugnaaday, can inabiyi, nabiga xaggiisana ka sugnaaday, sala allahu calayhi wasalam, asalaatu, salaada lagu tukanayo, cala alkhumrati, sajaayada yartaa korkeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waalkhumratu, khumradu, huwa khumradu xasiirun. Huwada wuxuu u leeyahay husin hiya u dhihin, khabarka dambe u fiirinaya, oo waxa marjicii iyo waxaa iskhilaafay mubtadaha marjiciisii iyo waxaa iskhilaafay iyo khabarkiisii, mudakar iyo mu'anathay kala noqdeen, jaanib uu rajaxay marka oo jaanibka khabariyadda ah. Huwa khumrada la sheegana xasiirun waa derin, xasiirkaasoo qasiirun gaaban uu yidhi, hal qof uu la egyahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi salaati cala alxasiir. Derintii weyneedna waa tan. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid, baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi salaati, salaadiina ku yimid tukashadii, cala alxasiiri, derinta korkeeda lagu tukado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Nasr bnu Cali, xadaana Ciisa bnu Yunus, can Ilacmash, can Abi Sufyaan, can Jaabir, can Saciidin, can Abi Saciidin aan idhaahdo, can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, wuxuu ku tukaday, calaa xasiirin, derin korkeed. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiid oo marwiyaana laga kala wariyey, can Anasin walmugiirati bni Shucba, Anas iyo Muqiira bni Shucba laga kala wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa xadiidu Abi Saciidinna xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Abu Ciisa Atirmidi raximahullah: walcamalu, camalkuna, calaa haada kan korkiisuu ahaaday, calaa haadaa midkan korkiisuu ahaaday, cinda akari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: ilaa laakina anna qowman, qoom, qoomkaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka midi, ikhtaaruu, waxay doorteen, asalaata, salaad, cala alardi, dhulka lagu tukado, istixbaaban, oo waxaa wanaagsanay yidhaahdeen dhulka inaan waxba la iska xijin. Waqaala Abu Sufyaan, waxaan leeyahay waa Abu Sufyaanna ismuhu Dalxatu bnu Naafic. Wallahu subxaanahu wa tacaala.